In inaga midihina xarafka iyo kelmadda macnihiisa way isku daydaa, waa isku taxaluujisaa inay fahanto. Laakiin maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan xilkasnimadii, u diyaargarowgii aynu ugu diyaargaroobi lahayn Qur-aankan inuu ina dhaqaajiyo sidii u dhaqaajiyey saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, jihaadkoodii, nafla dagaalankoodii, caburintii shahwadahooda, bixintii, deeqsinimadoodii, Alla kacabsigoodii, rajaday Alle ku qabeen, daciif markay ahaayeen Alla say ugu xidhnaayeen, xoog iyo guul Ilaahay markuu siiyey say Alla uga baqeen, sida ay dhulka isku dhigi jireen. Qur-aanka oo kaaga sheekaynaya maalintii Beder iyo maalintii Uxud iyo maalintii Khandaq iyo Axzaab iyo maalintuu Nebigu Maka furtay sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aankaoo Xunayn iyo Tabuu kaaga sheekaynaya. Saxaabadii maxootole ku noolaa waxa ay la noolaayeen dhammaantood soo daadega Qur-aanka soo daadegaya oo naftooda qof walba aayad kastoo soo daadegtaa waxay moodi jireen inay iyaga la hadlayso ama inay iyaga ka sheekaynayso. Waxay fahmi jireen markay gallad sheegtay inay yidhaahdeen islaamkii baanu raacno, islaamkaanu u heelinay, sidii inay nebiga u gallad sheeganayaan oo kale Ilaahay u gallad sheeganayaan. Qur-aan baaba ka soo daadegay: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum. Ma adigay kuu gallad sheegtay Nebi Maxamedow diinta inay soo galeen? Qul waxaad ku tidhaahdaa laa tamunuu calay, ha ii gallad sheeganina inaad islaamka qaadateen. Hee, bal illaahu yamunu calaykum. Yaa mu'min idinka dhigay? Qalbigiina iimaanka yaa dhigay? Shahaadada carabkiina yaa ka dhawaajiyey? Yaa idin tawfiiqda yaa idin waafajiyey? Ilaahay baa gallada la subxaanahu wa tacaala. An hadaakum liliimaan, markuu Ilaahay iimaanka idinku hanuuniyey, Ilaahaasaa gallada leh. In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegasaan. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ha u gallad sheeganina buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku markuu soo daadegayo way la noolaayeen. Maalintii Beder guushay heleen iyo xaalkii ahayeen iyo duruuftoodii markay Qur-aanka ku akhriyaan, Bederna ay ogaayeen wixii ku dhacay, ay aayaddan akhriyaan: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Wallaahi buu Ilaahay yidhi, xaqiiqa waxa ah, wallaahi baan ku dhaartay. Wowgu waa wowgii qasamka, laamkuna waa laamkii qasamka, qadkuna waa litaxqiiq. Laba dhaar iyo taxqiiq buu Ilaahay isdaba dhigoo yidhi wallaahi oo wallaahi, xaqiiqo waxa ah inaan idinku hiiliyey oon idinku gurmaday maalintii Beder, anaa idiin hiiliyey. Wa antum adilla, afar baad ahaydoo waa tiradiinuna way yarayd. Fattaquu llaha. Haddaba saan maalintaa idinku hiiliyeen, galladayda dhabarkiina u suray, in magiciina iyo maamuuskiinii kor u qaaday, Caraboo dhani magiciinii ay sheegtay, Maka Almukarama wamaa xawlaha, meel walba la yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisiibaa Quraysh ka adkaaday. Wallaahi Ilaahay Qur-aan buu ka dhigay. Wallaahi oo wallaahi baa ku dhaartay buu yidhi, nasarakum Allah, Ilaahay baa maalintaa idiin hiiliyey, walxaal aad tihiin adilla, idinka oo yar, waad yaraydeen. Ee haddaba maxay sameeya? Mafaana oo kibra. Fattaquu llah, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, lacallakum tashkuruun, waxaad mudantihiin inaad Ilaahay u hiilisaan. Qur-aankaasay la noolaayeen, ma faani jirin mana kibri jirin. Waxay fahmi jireen markay Qur-aanka ay akhrinayaan, naftoodaa diyaar u ahayd qaadista macaaniga Qur-aankan uu xambaarayo. Fadhi iyo jiif iyo joogba aayadaha Qur-aanka ayaa u diiday. Bal aayaddan dhegayso iyagoo akhrinaya. Qaala Allahu jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul. Warhoy duulka iimaanka laga helayo ajiiba, Ilaahay ajiiba. Warhoy diima kuwa iimaanka laga helo Nebi Maxamedna maqla oo ajiiba. Maxaad ku ajiibaysaan? Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, hadduu idinku yeedho Ilaahay, Nebi Maxamedna hadduu idinku baaqo sala Allahu calayhi wasalam, waxa ay noloshiina iyo magiciina iyo maamuuskiinu ku jiro, Ilaahay markuu idinku yeedho, Nebi Maxamedna idinku yeedho, ajiiba oo maqla buu yidhi. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Qur-aankaasay la noolaanayeen markaasay noloshoodoo dhan dhaqaajinayay, jeebkooda iyo magacooda iyo waxoodoo idilba kitaabka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhaqaajin jiray. Meesha aynu ka kala go'nay ee innaga qalbigeena iyo aayaadkii ay istaaban laayeyna waxa weeyaan, Qur-aankiina waxaynu u haysanaa wax nolosheenna ka baxsan, nolosheeniina waxaynu u haysanaa waxaynu inagu u madax bannaannahay. Ilaa labadaa la isku xidho oy labadaasi issudhmaan, Dhaqaaqaaga iyo noloshaada iyo fadhigaaga iyo fikirkaaga iyo hiilkaaga iyo hoogaaga iyo dagaalkaaga iyo colaadaada iyo dhoweyntaada iyo fogeyntaada, riyadaada, soo jeedkaaga, hankaaga, himiladaada, ilaa intuba ay noqdaan yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi warasuul. Ilaahay ajiiba oo Nebi Maxamed ajiiba oo u noolaada Qur'aanka. Qur'aanku ha idin nooleeye ilaa ay nolosheedu sidaa ay maxay tole hagaagto. Innaga iyo baaqi Ilaahay wax weyn baa inoo dhexeeya. Aquulu maa tasmacuun waastagfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، إخوتي في الدين والمعتقد، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. إخوتي في الله، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى. Taariikhda ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ilaa maanta waynu joogno waa ummad nusuusteeda ku xidhan. Ummad waliba waxay lahayd udub dhaxaad. Ummatu lislaam waa ummatun nasiya, qaala allahu wa qaala rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Waxa dhaqaajiyey ee maantana dhaqaajin ee beritoodana dhaqaajinin waa qaala allahu wa qaala rasuuluh. Inaynu kitaabka Ilaahay u banbaxno oo kitaabka Ilaahay laabteenna taabto oo dhaqankeenna wax ka bedelo oo shakhsiyaddeenna quman uu oogo oo uu qorqoro, qashinka laabteenna dhex daadsanna uu ka saaro, cudurrada laabteenna fadhiyana ilaa Qur'aanku uu soo tufo oo dibadda uu u soo dhigo, dawada iyo caafimaadka kitaabku uu sidana ilaa laabteenna uu dhigo, oo gunta aynu ka iftiinno, aynu wejiga ka iftiinno, aynu gacmaheennu iftiimaano, carabkeennu iftiimo, qandhuufteennu iftiimto, oo uurkeennu iftiimo. Allahu nuuru samaawaati waalard. Ilaa intaas laysla wada helo, jiibta la isla wada qaado, marnaba ummaddan halkuu Ilaahay ugu tala gaari mayso. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Ummaddu aayadahaasi kusoo daadegayeen ka warrama. Walaa tahinuu, dhulka ha isdhigina oo dulli ha dareemina. Walaa taxzanuu, ha murugoonina waxa idin soo gaadhay. Waantum alaclowna, idinkaaba sarreeye eh, in kuntum mu'miniina. Ummatu Muxamed meedaan ahay sala allahu calayhi wasalam. Ummaddu Ilaahay Qur-aankaa kula hadlaya ka war. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Aclowna iimaana, aclowna ixsaana, aclowna ikhlaaqan, aclowna ictisaaman, aclowna tawakulan billahi waictisaaman bikitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Waantum alaclown. Qalbigaagu in allaala inta Ilaahay uu ku xidhan yahay, foodaada dhulka aad dhigaysid, wax allaala wixii duruuf dhabarkaaga ku dhacda, dullina ha dareemin, hana murugoonin, hana quudhsanin, hana isdhiibin. Sabab waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Ma laydinka xoog batay? In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluh. Haddii maanta xanuun iyo bele idin taabatay, gaalaba soo idinkii hore idinku uga adkaadeen, maalin gacanta idinkuba aad saarteen. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, alqaacidatu alqur'aaniya. Adduunkanina waa waxa weeyaan rogrogid, maalinba qofku inbuu leeyahay. Ha baqina oo ha werwerino buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay akhriskiisa iyo fahamkiisa waxaa ka dhalanaya xilkasnimo uu ina saarayo. Qof walooba laabtaada iyo fu'aadkaaga u fur kitaabka Ilaahay, intaad ka fahamtay iyo intaa aad ka akhriday xilkiisa inaad qaadid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. لا إله إلا أنت. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة وتابعين وتابع تابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقم.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.